Wax macquul gala meeshaan ay dowladda la timi haddeer oo reasona ama sabab haddeer ay leedahay saasaan ku celinay ma jirta. Ay ma wax in loo yeelayo oo iyadu madaxa laga saarayo ama waa la yiri keliya maaha ee ilaa haddeer qodob ay cuskatay dowladda oo hadda ay leedahay qodobkaasa annaga aan u cuskanay aan ku celin karnaa oo marka loo fiiriyo dastuuriyan ma jirta. Ay ragga loo soo jaray, adiga wax kalaa ka hadlaysaa, ragga loo soo jaray warranka uu ka hadlay xeer ilaaliyaha, uu banaanka soo dhigay, uu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel waa wanted, bu intuu hangoolkiisa soo qaatay axaa ina Shire Abgaal uu barxadda dhex fariistay, wuu kafey ku cabay. Maxaa loo soo qaban waayey? Dowladnimada goormay shaqaysaa? Ay qofna ma qabataa, qofna ma qabata miyaa? Midda kale, haddii ay Dani iyo ay kala fikir duwan yihiin iyo Sacdiyo, annaga oo dhan ba Dani baa hostage u nahay. Markaa Dani baa madaxweynaha isku kacsan yihiin, marka annagoo dhan waa xanaaqsannahay miyaa? Waxaas wax dowladnimada saa uma shaqaysa. Ay waxay martaa procedure iyo legal process bay martaa ay loo baahan yahay in la mariyo oo maaragta wixii lagu saleeyo. Moogta Dani baa xanaaqsan, saa waa xanaaqsan yahay, uu waa la kala fikir duwan yahay baa ma maqlaysaa aad?
Ha, laakiin een, een, warqad warqadaas Salmaan aan kaa dhex galo.
Haddana waxaa maqlaysaa marka Puntland oo dhan firi hal arrin baa jirta. Walaala day hal
Salmaan, inaa iigu dartaa rabaa doodaada, inaa ku dartid jawaabteeda aan ka dhex helo.
Haye,
Waxa dhahday Xasan Shire Abgaal baa bartamaha magaalada soo fadhiistay iyadoo maxkamaddu soo saartay. Khatartu markaa gudahay joogtaa, soo maha?
sax.
Garowe dhexdeeda khatartu taala, laakiin tan waa khatar soo socotay wey, ka hortag soo maha lama dhihi karo.
Hadda walaala Walaala, may, wuu ka duulaa, haddeeru ka duulaa. Xasan Shire Abgaal haddeeru ka duulaa. Etoobiyuu tagaa, Kenyuu tagaa, wuu soo laabtaa. Ilmo Faroolaa sameeya saas oo kale, ina Shidaa sameeya, way soo degaan, way ka duulaan. Ay eraboorka cidna kama celisa. Ay ayagu khatar bay hadda ku yihiine, qolyaha haddeer la soo eedeeya qayb ka yihiine, immigrationka intaa dhaafaan, securityka dhaafaan, booliska bay dhaafayaan, waa wanted, lama soo xiro. Ayadana waa loo diidaya eraboorka inay ka degto. Cadaalad ma kula tahay? Ay see waxaa macquul u tahay?
Okay, waa su'aal fiican, jawaabteeda loo baahanya. Faysal oo soo dhow.
Waa mahadsantahay Gaas. Run ahaantii horta waa inaan fahanaa dynamic security-ga, horta qofka waa inuu fahmaa iyo waxa meesha ka jira. Markaasaan horta wax badan
Marka Faysal, soo ma jirto Salmaan hadda suu ka dhawaajiyay inuu Xasan Shire Abgaal iyo ilmo Faroolaba airportka ay ka dhoofaan ay soo degaan?
Hadda laakiin dynamiga isku mid maaha. Nimankaas waa niman stakeholder, waa niman reer Puntland oo u soo shaqeeyey meesha, waa niman macnaha ku jira political consensus waxa la dhaho. Ismadiyaa la hadlay arrinta waa hoosaa loo dejiyey.
Ha, laakiin iyaduna iyaduna soo muwaadin reer Puntland maaha, haddana xil sare ka haysa dowladda federaalka oo haddana ku matasha Puntland, khaasatan beelaha Puntland degan, soo lama dhihi karo markaa ninkii xoog weyn unbaa?
Si markaan u fiir May, si markaan u fiirino Puntland iyo dowladda federaalka xiriirkeeda ma fiicna. Marka waa inuu qofka og yahay meesha wax marayaan. Marka maadaama xiriirka u fiicnayn, ayada waxay kami wakiil ka tahay dowladda federaalka, at the same timena baarlamaanka waxay ka tahay guddoomiye ku-xigeen. Maadaama marka aysan jirin xiriir siyaasadeed oo macnaha ka dhexeeya, macnaha waad dareemi kartaa levelka oo tensionka intuu la eg yahay. Marka ayada hadda shakhsi ahaan cid u haysata male, waa reer Puntland, laakiin kursiga ay ku fadhido iyo siyaasadda markaas meesha jirta ayaa wax weyn bidhaaminaysa. Marka dynamiga securitygana waa wax aad u muhiima qofka inuu garan karo waxyaabaha la isku haysto. Qofka maaha inuu noqdo emotional iyo hebel maxaa loo celiyey iyo heblaaye maxaa loo celiyey, waxa way ka weyn tahay marka masiir ummadeed ilaalinaysid. Tusaale ahaan hadda ninka gabadha hadda u doodayay, dad Soomaaliyeed baa dad madaafiic lagu qaraacaya. Guddoomiyaha waxay ku fadhidaa kursigii, waxay ku fadhidaa ummadda Soomaaliyeed. Weligeed xataa macnaha Twitterkeeda ama may ku soo qorin Facebookeeda, macnaha xataa meedhin, may baaqin dagaalka, xataa hala joojiya xataa may dhihin. Marka maxay ku fadhidaa kursiga ummadda Soomaaliyeed. Haddana waxaan ka hadlaynaa macnaha maxaa loo celiyo dadkeediiba hadda mudaharaadaya. Waxaan waa all marka la fiiriyo waa arrin siyaasadeed. Siyaasaddana dadka bartay ama dadka indhindheeyay way fahamsan yihiin. Marka dowladahan
Laakiin Faysalow, Siciidani iyo amba dowladda Puntland markaan leenahay kuma haysato Sacdiya xaaladda SSC maxaad uga hadli weyday, waynu ognahay. Marka inaanu halkaa intaynu ka saarno xaaladda SSC annagaa u joogno oo ku qabsan doona sidaan madaxda kale ee Soomaaliya ugu haysano, inkastoo iyadu deegaan ahaan areadaas ka soo jeedo haddana, laakiin waxa meesha yaalla Realityga meesha yaalla imaantigeeduna macquul u noqon waaye. Horena isku daygaas kale wuu dhacay, dagaalaa ka dhacay, dadaa ku dhintay. Marka khilaaf u dhexeeyey labada Siciidani iyo iyada oo shaksiyana maa jira intaanu Guuleed siin?
Wallaahi macnaha kolley meeshaan doorashaa la galay waagi Xamar. Marka taas dee mar walba kara aragti kala duwanaanshaha aragti siyaasadeed mar walba uu jiri karaa, laakiin heerka uu gaarsiisan yahay ma dareemi karno annaga. Laakiin waxaan ku ogahay dowladda Puntland in macnaha amnigeedu aad u adag yahay, oo mar walba qofka ay u arkaan markaas inuu amniga khalkhal gelin karo inay macnaha ay celin karaan, ay awood u leeyihiin. Taasna badqabka Puntland iyo jiritaanka ummadda baa ku jirta macnaha.